Nin dartiis ayay qofkan dumar ah adduun iyo aakhiraba siisatay. Sidee baa la iila guursan karaa ayay adduun iyo aakhiro siisatay oo ay hoogtay oo ay ba'day. Gabdhaheediina rafaadka adduunka iyo balanbal iyo xanuuno iyo dhibaato ay u soo jiiday. Iyadana waxaa ku dhacay xanuun dhaqaatiirtiiba ay ku dhaheen waa aan ka xunnahnay, waxba kuuma qaban karno, dhimasho un iska sug. Maxaa sababay inay saa nolosheeda u baaba'do gabadhani, ay weliba nafsiga uu u gudbo gabdhaheedii? Waa runtii qiso aad iyo aad u cajiib ah. Nin dartiis adduun iyo aakhiraba u waa, caafimaadkaaga u waa, adduunyo wixii aad haysatay u waa ayaa ka dhacday. Haddii aad ku fakari lahayd maalin maalmaha ka mid ah, lacalla haddii lagula guursado, waxaanoo kala samee. Qisadan ku quus qaata asxaabteyda. Dhibka inta badanna waxaa isku geysta waa dumar. Dumaroo isku naxariista. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee channelkeyga ku xiran. Muuqaal kale iyo qiso kale iyo dhacdo kale cusub. Anigoo Maymuuna Bashiir ah. Waxaad iga daawanaysaa waa Maymuuna Bashiir channel. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa daawashadaada iyo inaad muuqaalkeyga markuu kaa soo horbaxay aad ku dhufsatay oo aad waqti aad isiisay. 20% iyo maxay ilaa ku dhawaad 50 iyo maxay subscribe iyo maaha waana i daawadaan. Waxaan iga codsanaya inaad subscribe ii saartaan, like dhaha, muuqaalka meel fog ha gaaro. Maanta qisada aad iyo aad u xiiso badan tahay. Qisada waxay ku bilaabanaysaa gabadhan waxay tiri waxa aan ahaa ayay tiri hooyo laba gabdhood dhashay. Waxa aan ahaa ayay tiri hooyo shaqaysata. Waxa aan ahaa ayay tiri hooyo macalimad ah oo wax barta dadka, iskuulna ka shaqaysa, bare iskuul ayaan ahaa ayay tiri. Waxay dhahday aad iyo aad ayaa waxay tiri iskugu faraxsaneen ninkii markaa i qabay. Mana ahayna tiri markaa qof yar, yacni waxaan ahay hooyo gabdhaheedii korsatay u waaweynaadeen, shaqaysata, wax qabsata ayaan ahay tiri. Maasha Allah tabaarakallah, hore u socotay oo nolosheeda waxay tiri maasha Allah tabaarakallah wadato. Laakiin waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tiri arrin ninkeyga iila yimid. Arrintaasoo ahaydee tiri uu igu yiri heblaayoy waan kula guursanayaa, heblaayoy waan kula guursanayaa, kubadda goolkaaga ayay ku jirtaa, inaan guursado ayaan rabaa. Aad iyo aad ayaan aga xumaada ayay tiri. Si kasta yeelay, meel kasta ka maray, dhan kasta ka maray, fikradda ah waan kula guursanayaa madaxiisa waan ka saari waayay. Oo waayo maya waan kula guursanayaa, maasha Allah ayaad noqotay, yacni gabdhahaaga maasha Allah kuu koreen, adigu waad shaqaysataa, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, haddaan kula guursado yacni waa caadi, aniga ayaa go'aansaday inaan kula guursado. Maanta ma tihid hooyo yacni guriga joogta, ma tihid, ilmahaaga yacni ma yaryara, waa ay kuu weynaadeen, waa ay kuu koreen gabdhahaagii, inaan guursadaan rabaa. Masaas ahaa waa yahay. Waxay tiri madluunka adduunka ayaa iskugu ka yimid, yacni fakir, isla hadal, maxaa qaldan waay, waxaaba iiga dhigtayba maxaa lagugula guursanayaa. Asxaan ayuuba u sameeyey hadduuba kuuri uu kala tashtay baan kula guursanayaa. Gabdhaha qaar maba lala tashtaba, iyadoo dee intaasoo sano lala qabay oo ay ka warqabin ayuunbay meelaha ka maqashaa, taasunbaa ugu daran. Laakiin heblaayo soo fadhiisa, walaalay waan kula guursanayaa, sidaa ula soco, waaba talo wanaagsan, waaba lagula tashtay, amba ogolaaw amba yeel. Laakiin markii lagula tashanin oo dee meelaha aad ka soo maqasho kastoo yacni waxa weeyaan arrinta way ka duwanaanaysaa marka lagula tashto. Almuhiim waxay tiri anigoo madluunsan oo nooc kale ah oo yacni fakiraya ayay gabar saaxiibtay ah waxay tiri aad iyo aad iigu dhoweyd ayaa waxay tiri aragtay, waxay igu tiri maxaa kaa qaldan oo madaxa foorarinayo. Markaas waxaan ku tiri waxba igama qaldana, waan ku aqaanaayay tiri, muddaa saaxiibba ahayn, wax walbaad ii sheegan jirtay, wax walbaana ii sheegataa, sirtaana igu qarsataa, araggaaga maanta arag i farxad gelinaya ma ahan, arag i farxad gelinaya ma ahan, wejigaaga maanta farxad kama muuqato, wejigaaga maanta murug baa ka muuqata, iga dabagey miiskana ii saarnaa heblaayo, maxaa qaldan, maxaa dhacay? Markaasay ku tiri.
Way ka meereysatay inay u sheegto. Markii dambe u sheegtay, ku tiri, ninkii ayaa go'aansaday inuu ila guursado gabar, wuxuu yidhi maasha Allah ah, gabar ahludiin ah, ahlusalaad ah ayaan guursanayaa. Waxay ku tiri, dhib ma lahanay ku tiri, saaxiibaday, adigoo saaxiibaday ah, yacni inaa murugooto habeenka xaliyaa tegay, anigoo saaxiibadaa ah mama murugoonaysid, murugna ma arkaysid, ay xal anaaba kuu hayaba. Maxaad ii haysaa? Camalka shaydaanka ahaa meel fog ba ha ka doonin, bay tiri. Ma lagula guursaday? Haa. Waxay tiri, yacni arrin baan kuu hayaa, naag halkaana u tegaynaa. Way bilaamatay, acuudu billaah. Naag halkaana u tegaynaa, arrintu way noo soo kala tuuraysaa oo sheeqada. Mar haddaad sheeqad maqashaan, sheeq wax dhibaateynaya adduunka meesha lagu arka, asxaabta asxaaba iisoo sheega. Waxay ku leedahay, naag halkaana u tegaynaa, naagta waa la furayaa, naagtan waxba uma dhalayso, ninka waxba uma dhalayso, waana la furayaa. Jaan naagta waa la guursaday. La socda. Yacni sheekh maxaa lagu yaqaanaa? Inuu dadka isku soo dhaweeyo, inuu qulubta dadka isku soo dhaweeyo, inuu dadka wax wanaagsan u sheego, inuu dadka horumar u sheego, inuu dadka ilaahooda iyo rasuulkooda ku xiro. Laakiin inuu dadka dhibaateeyo, sheekh dad dhibaateynaya adduunka ma joogee, yaani la qaldin. Haddii mar aa maqashaan gabar baa loo tegayaa iyo nin baa halkan fadhiya loo tegayaa, markiiba ka booda, diintiinana u naxa, kana carara meeshaa. Waa sixiri waxaan la garanayna, walciyaadu billaahi. Waxay tiri, arrinta waan kuu kala tuurayaa. Haye, tan markaa waxaas maskaxdeeda kumay soo dhicin gabadhii lala guursaday. Waxa waalanaya oo balaayada aqrinaya waa tan saaxiibadeed ah, tii lala guursadayba. Yacni shaydaankan iyo balaayadanba kumay soo dhicin. Gabadhan baa waalanaysa oo le halkan baa tegaynaa, halkan baa tegaynaa. Show waa qof arrintan taqaana oona ku dhaqmi jirtay oo hore u tagi jirtay, ma garanaysaa? Waxay ku tiri, haye, waxaa lagaga dhigay yacni wax iska dabiiciya, iska caadiya. Waxaa lagu yiri ninka way kala tegayaan, labaan samaynaynaa in ay kala tagaan, kow inayna waxba u dhalin, ma garatay? Marka saas ay dhacdana wax kalaa samaynaynaa. Haddana maxaa samaynaysaan? Waxaa samaynaynaa in aad adigu dee sadaqa u bixi gabadha, inaa sadaqo. Qof baa la dhibaateynayaa, gurigiisaa laga dhibaateyn, lagu dhibaateynaya, laga duminayaa, ayadaa la dhibaateynayaa. Waxaa leeyahay sadaqaa loo bixinayaa. Waa diin la qalday mujeedaan. Waxay tiri, saadaan adigu aga boodin dheh oo dhihin bisinkana waxaad ii geynaysaa, naa iga tag, uma socdeen, shaydaankan iyo sixirkan aad igu wado, saa loo odhanin ayaa waxaa lagu leeyahay, yacni markay sidaa dhacdo oo gabadha iyadaa maxaa kula sheeko soo doonataye oo gurigaada kugu timid, ninkaaga kugu timide, sadaqaad u bixinaysaa, masjid baad sadaqa ugu daraysaa, ceel la qodaya sadaqa ugu daraysaa, adigu waxun baa u bixinaysaa. Markaa sida inay gabadhani saaxiibadeed ah dambiga iyada dhaafto. Almuhiim, sidiyaa la sameeyey, naagtiyaa loo geeyey meesha fadhiday ee shaydaamadda ahayd. Qof kastoo sixirool ah oo shaydaan ah oo dadka dhibaateeya, dadka Allah ka qabta, aamiin. Balaaya Allah ku rida, aamiin dhaha, soo qora aamiinta, commentiga kusoo qora. Waayo dadka way dhibaateeyeen, dadkan dadka sixiraa aad iyo aaday u dhibaateeyeen. Waxay tiri markaa way u tageen, naagtii baa loo geeyey. Waxaa loo geenayaa gabadhii lala guursaday iyo saaxiibadeed baa israaceen, iyo waxa israaceen gabadhan lala guursaday inantii ay dhashay, way isla socdaan. Waayo jaa inantan ay dhashay waxay nacdayba gabadhan aabaheed uu guursaday ayay nacday oo karaahday, because hooyadaa nacday, iyadana waa ay nacday. Almuhiim, waxaa isku raaceen saddex dumara, waxay isku raaceen naagta shaydaamadda ahayd. Waa loo tegay naagta shaydaamadda ahayd, waa ay wareysatay. Waxa ay ku tiri, aniga waxaa u baahanahay gabadhaas aad rabtaan ishaga aad ka cabanaysaan wax quseeya ayaa u baahanahay, tarxad ha noqoto, cabaayad ha noqoto, yacni wax quseeya oo dharkeeda ah ayaan u baahanahay. Waayahaa lagu waxay tiri, maalintaa iyo maalintaa ii keena. Okay, waa lagu keenayaa. Waxaa la diray gabadhi, waxaa la diray maamada weyn, yacni sheegay min weynta gabadheedii ay dhashay, inanta ay dhashay ayaa la diray. Waxaa lagu yiri, orda guriga aabbaha tag, maamadana soo salaan, waxaa iskaga dhigtaa wax salaamaya, waxaa iskaga dhigtaa wax maasha Allah eedadeed yacni jecel iskaga dhig adigu. Waxaa lagu yiri, una sheeg in ay maalin heblaaya noo timaado oo aan casuumayno. Markaana guriga ka soo qaadaa lagu yiri tarxad amba cabaayad amba dharkeeda. Sida ayay samaysay.
Qofaada ka shakinayna markuu kuu imaado adigoo iska shaqaysanaya, waa iska shaqaysanaysaa, dee gurigaada iska joogtaa, qofaad ka shakinayn baa kuu yimid. Qofkana fursad alla fursaday noqotaba wuu kugu raadinaya, laakiin adigu kama warqabtid. Way u timid, waa ay soo marxabaysay, minyaradii bay u timid, eedadeed bay u timid, way marxabaysay eedadii, ay ku faraxday, waxbay u doontay. Marka waxay cabtay usoo diyaarinaysay, amba cabitaan, sharaab, shaah, qaxwe, waxdee adigu dee marti loo keeno. Meel halkaana kursi halkaana waxaa saarnaa tarxad markaa ee maamadan minyarada ah ay lahayd. Dhab ayay siisay tarxaddii, hoosta gashatay. Markaasay yacni waxay cabi lahayd markay cabtay tiri, "Eedo, aad baa u mahadsan tahay. Alla eedo, yaa ku heli karaa eedoy? Maalintaa iyo maalintaa noo kaalay, bahal casuumadaa kuu sameynaya." Waa ay u qaadan weyday. Madinkaa casuumad ii sameynaya? Haa, waa yahay. Almuhiim, gabadhii, naagtii shaydaamada ahaydee loo tegay ee sixiroolada ahayd, minweynta waxa ay u soo dhiibtay wax maalinkay u imaanayso, saacadda iyo daqiiqadda ay guriga soo gelayso ka hor intayna soo gelin loogu daadinayo albaabka hortiisa, oo marka ay kusoo istaagayso. Markay guriga timaadana oo casuumadii waxa dhan, yacni cuntadii wax dhan la siiyo oo loo sameeyo, wax dhan ay dhammaato, qadadii iyo wixii, hadhow qaxwadana wax kale loogu darayo, oo markaa loogala jeedo si ayna waxba aynu u dhalin. Laba sixir ayaa hal maalin gabadhan loo sameeyey. Sixirka koowaad waa markay guriga imanayso minyarada, markay guriga minweynta imanayso ayay soo dhaafaysaa albaabka. Markay sida albaabka tiraahda usoo gal ayay kusoo istaagaysaa. Hadhow markay fadhiisato guriga timaadana, hadhow galabtii casirkana qaxwada ayaa loogu darayaa. Waa la socotaana amaleynaa, si fiican ila socda. Qaxwada ayaa loogu darayaa. Almuhim, sidii ayay samaysay naagta minweynta. Sixirooladii ayay weydiisay, waxay ku tiri, "Miyaana anigu wax dhibaata iga soo gaaraynin markaan albaabka hortiisa ku shubayo?" Markaasay ku tiri, "Maya, adiga kuuma socdo, fahano, adiga kuuma socdaa layidhi, ee naagtaas ayuu u socdaa." Jaam maradii lasoo qaaday ayaa wax loogu soo aqriyay, wax loogu soo sameeyey. Adigu almuhim, ayagaa yaqaana shayaadiinta, naclad Allah ku rido, naxariista Ilaahina Allah ka fogeeye. Sixiroolayaasha ayagaa garanaysa wax u sameeyaan. Almuhim, gabadha sidaasaa lagu sameeyey. Waana ii sheegay, waxay ku leedahay, "Aad iyo aad ayaan u farxayay," ku tiri. Mar alla markii waxay tiri qaxwadii waxa aan ku daray ay cabaysay, aad aan ugu faraxsanahay, tiri, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa. Almuhiim, gabadha gurigeeday kusoo noqotay. Markaa waxyar muddo kadibba, yacni wax yar kadibba, gabadhii xanuun ayaa kusoo booday. Way iska xanuunsanay, way iska xanuunsan, dhiigaa ka furmay minyaradii. Markasta waxaa guriga imaada ninkii qabay labadan dumar, oo markasta wuxuu u imanayaa minweynta asigoo madluum ah oo dee aad iyo aad murug aga muuqato. "War maxaa kugu dhacay?" mar walba tiraahdaa. "Gabadhii ayaa iga xanuunsanaysa, gabadhii ayaa mar walba isbitaalka geenayaa, gabadhii ayaa xanuunsan, aad bay u dhiig baxaysaa." Isbitaalkiyaa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, way ku farxad naagtan warkan loo soo sheegay moogtay. Isbitaalkii markii la geeyeyna waxaa lagu yiri, waxaa lagaa saarayaa, yacni minka waa in lagaa tuuro. Welina gabadhan waxba may dhalin, minka waa in lagaa tuuro. Waa ay diiday, waa ay diiday, waxay tiri, "May, ligama tuurayo." Ilaah amarkiis, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay ku riyootay minkeeda oo ay cunayaanay ku riyootay eeyo madmadow oo saa u cunayaan ayay ku riyootay. Riyadii waa loo fasiray, waxa aa lagu yiri, yacni marka waa lagu sixiray. Ilaahay umuu qadarin manuuna waafajinin in ay quraansaar iyo cilaaj ay aado. Waa laga tuuray minkii. Markii laga tuuray ayee haddana waxa ay tiri, ma laga tuuray? Haa. Ninkaa usoo sheegaya, minweynta u sheegaya in gabadhii xanuunsatay, saasaa lagu sameeyey, qaliin lagu sameeyey, adigu arrinta halka ay marayso, minkii laga tuuray. Okay, tiri, waa ay ku faraxday minweynti, waa ay ku faraxday. Laakiin ogow, qof kastoo qof dulmiya Ilaahay kama qarsoona, maalin unbaa la qabanayaa. Maalinta la qabtana qabashada Ilaahayna waa ay adag tahay, la socda. Almuhiim, waxay dhahday markaa maalintii yacni tii ugu darneyd haddana waxa ay tiri, soo minkii lagama soo tuurin? Haa. Halkaa waxa ay ka xariiqatay in aynan ninkan wax caruura ayna u dhalaynin, waayo waxa ay ka baqanaysay gabadhan hadday ninkan caruur ay u dhasho in laga dulqaadayo oo yacni ninka uu ka tegayo gebigiisaba. Iimaanka ayaa meesha ka baxay iyo kalsoonidii ayaa meesha ka baxday. Bes waxay haddana ku fakirtay, sidee haddana ay ku kala tegi karaan? Weli waa isla joogaan, weli waa u damqanayaa, weli waa uu rabaa, weli waa u naxariisanayaa, weli waa uu ka fakirayaa.
Sideeba u kala tuuraa labadan? Waxa ay samaysay, waxa ay tiri, maalin maalinta maalmaha ka mid ah markuu gurigeeda imanayay oo yacni waqtigeeda uu imanayay ay ahayd, waxay ku tiri: "Hebelow, arrin muhiima oo aan kaa qarinayay oo yacni aad u muhiima ayaa jirta. Waa aan riyooday. Waxaan ku riyooda," ayay tiri, "riyo cajiib ah. Riyadina waa la ii fasiray. Markii la ii fasirana waxa ay noqotay in gabadha minyaradaada ah, gabadha hadda aad qabteen labaad, in ay ku sixirtay, sixirkana meesha ay kuu gelisayna waan arkay." Mayada ay sixirtay? Haa. Ma ku riyoota? Haa. Sheekh hebel aa ii fasiray, adigu waa la ii fasiray riyadii. Qisadana asxaabteeda waa qiso aan kasoo xiganayo Carbaha, waa qiso Carbeed. Ma laguu fasiray? Haa. Ee namari itus meeshuu ku jiro. Taa iyada ayaa waxay samaysay in ay sixirtay soo qaaday, ay meel gelisay, ee naagtii kasoo qaadatay sixiroolada aheed ee rukunka macmiisha ay u ahayd, macmiisha ay la ahayd, ee rukunka u ahayd maa la dhihi karaa mase macmiil? Haa, macmiisha ay u ahayd oo ay mar walba u tegi jirtay ayaa usoo dhiibatay, usoo dhiibtay. Halkaasaa lagu riday. Yacni naagtii ku tiri: "Saa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh, bartaasna geli, hadhowna meesha geey dheh, waa aan kuriyooda, waan arka, waa la ii fasiray." Meeshaa laga soo saaray sixirkii wixii guguntanaa. Gabadhii buu markaa wuxuu wacay, isla markiiba wuxuu wacay walaalkeed. Walaalkeed ayuu waxa uu ku yiri: "May maqshaahaa walaashaadan sixirowleyda ah ee anigaa u naxariisanayey, ee waxaan ku rishiga 24-ka saacaan dul taagnaa, aan u naxariisanayay, isbitaalada kala wareegayay, oo anigu ay damqaysay oo aan rabay oo aan jeclaa, hadday aniga maanta igu soo jeesatay ee i sixirtay, haddadaasba aad i maqlayso, walaasha waa ay iga furan tahay." Yaab, alla dulmigu badanaa. Waa uu furay gabadhii. Wuxuu ku yiri: "Anigayba igu soo jeesatay." Gabadhii waa la furay iyadoona ogeyn, iyadoo iska xanuunsan, iyadoo iska rafaadsan, barti baa lagu furay. Walaalkeed baa u sheegay in la furay. Waxaana ii sheegay sumcad daro magaaladii loo geliyey in ayadu ay ninkeeda ay sixirtay. Halkaa gabadhaa saddex musiibo ayaa ku dhacay. Midda koowaad waa inay, waxaan kule sheegay, weligeedii alle Ilaahay uu qadar, waxaan Ilaahay baa qadarayaa. Qof shaydaan wuxuu ku samayn kara ma lahan hadduuna Ilaahay kuu qadarin. Waxaan waa qadar, laakiin sabab ayay u noqonayaan, ma garanaysaan? Hadduu Ilaahay kuu qadarin sixir kuma asiibayo, hadduu Ilaahay kuu qadarin waxba kuguma dhacayaan, saasaad u soconaysaa. Laakiin hadduu Ilaahay kuu qadaro waxan waa ay kugu dhacayaan, laakiin sidii ayagu ay rabeen inta badanba maba u dhacaanba, sida Ilaahay ay uu rabay ayay u dhacaan. Waana waxay ka mid tahay imtixaanada adduunka la maraya ayuu sixirka uu ka mid yahay. Hadduu qofka la sixiro waa inuu ku sabro, waa inuu isdaweeyaa, waa inuu iscilaajiyaa, waa inuu Ilaahay subxaana watacaala isku xiraa. Laakiin waxaa hoogay oo ba'ay qofka adigu sixiray. Marnaba adigu waad guulaysatay, Ilaahay agtiisna intaad sabraysay wax weyn ayaa ku yaala maalinta aakhiro. Ilaahayna wuu kaa caafinayaa, wuu kula jirayaa, wuu kuu maciinayaa. Ilaahay wuu ku garab yani qabanaya, wuu ku garab taagan yahay, garabkaaga ayuu noqonaya, yani waxaa ka wadaa micigaagu noqonaya. Qofkin Ilaah wuu kaaga aaraya ku sixiray, oo ducada qofka la dulmiya Ilaahay ma soo celiyo, hadduu yahay xitaa gaal Ilaahay ma soo celiyo. Adiguna Ilaahay wuu ku aarayaa, sabarkaagana maalinta qiyaamo wax weyn ayaad ku helaysaa. Meeluu camalkaaga, soonkaaga iyo salaadaada uu ku gaarsiinana la dhahay ayaa laga yaabaa sabarkaaga inuu ku gaarsiiyo oo dhibaato Ilaahay yacni uu kuu qadara markaa ku sabirto. Almuhiim, gabadhii kow waxaa ninkeediiba laga tuuray, labo ninkii ay kala tageen, saddex sumcad darro oo magaalada dhan loo geliyey, meel alle meele aada ma taqaano. Almuhiim, waxay maalmaha wareegaanba, sheekadii waxa ay ku soo noqotay geem kale ayaa bilowday. Naagtii gabadhan sixirtay min weynta ahayd horta kow waa ay xanuunsatay. Xanuun waxaa ku dhacay, Ilaahay baa aarista, Ilaahay baa bilaamatay. Markuu Ilaahay kuu aarayo waa sidan. Xanuun ayaa ku dhacay oon la garanaynin, dhakhaatiirtii oo dhan ay dhaheen ma naqaano. Gurigeedii ayaa la keenay, waxaa ku rakiban intaasoo qalab, waa ay xanuunsan tahay oo xanuun khatar ah oo daawo loo waayaa ku dhacay. Gabdhaheedii labadiiba waa lasoo furay, labadiiba waa lasoo furay, xanuuno khatarna ayaguna waa ay ku dhaceen. Horta mid baa aad u sii daran, tii la socotay oo sixirka u raacday oo maamada intay u tagtay gurigeeda. Musiibooyinka adduunka ayaa ku bilaabmay. Tii la socotay hooyada minweynta markii ay gabadhan sixiraysay minyarada ee la yiri orodoo u tag, intaad soo salaanta eedadaa Ka soo qaad dharkeeda ee ka soo qaada tarxaddii. Taasaa horta ugu darneyd, xanuun baa ku dhacay, waana ii sheegay iyadana la soo furay, waa ay xanuunsan tahay. Midii kale aanan ogeyn oo la soconin maalinkaa, ayadana waa la soo furay, iyadana waa iska xanuunsan tahay, laakiin tan baa ka daran. Maxaa ku dhacay markaas? Saaxiibadii minweynta ee maalinkii ugu horreysaba ku tiri, anaa kuu haya arrinkaagana meel kuu saaraya, eena mari naag halkan baa kuu geynayaaye. Horta hal wiil ayay dhashay. Halkii wiil ee madiga u ahaa shil gaari oo aad iyo aad u fool xun ayuu intuu galay uu ku dhintay. Nafsiga adigu aad dareeraha ka galayso ama dadka yowga islaameed aad ka galayso, caruurtaada unbay ku soo noqonayaan. Marka nafsi iska ilaaliya, dulmi iska ilaaliya. Caruurihiina oona ka warqabin waxa aad samaynaysaan iyo dulmiga aad galaysaan ayuunbaa ku soo noqonayaan dulmigii. Marka is tirahdaan reere islaameed dulmiya, gabdhayo islaameed dulmiya, faamilo islaameed dulmiya, iska ilaaliya. Almuhiim, wiilkeedii waa uu ka dhintay. Qaracankii ay ka qaracantay ayay waalatay oo ku dhufatay waddooyinka ayay wareegtaa. Saddex ayay ahaayeen gabadhan islaameed qorshaha iyo shirqoolka u dhigayay. Taa way waalatay, min weyntiina saaxiibadeed ahaydna waxa ay saaran tahay sariirta, waxaa lagu yiri dhimashada sug. Gabadhi ay dhashayna waa taa iyaduna xanuunsanaysa. Maalin maalmaha ka mid ah ayay u yeertay baa layidhi, gabadheedii u yeertay, waxay ku tiri, hooyo, waa og tahay dhibaatada aan galnay, eedada ii soo raadi. Mida kale aan iga ilaabine, ninkii waa uu furay, minweyntii waa la furay, waa uuna ka tegey, ninkii lama joogo. Ninkii dartiis ay gabadhan islaameed u dhibaataysay, ninkii dartiis adduunkeedii aakhiradeedii ay u gadatay, waa uu ka cararay. Gabadha teeda kale waxay halkay kala qaaday ee ugu badneedna waxay ahayd mar walbo ninka ayaa hadal hayn jiray, waa gabar wanaagsan, waa gabar sidan, waa gabar sidan, waa gabar sidan, dadkana waa ay ka maqli jirtay. Almuhiim, intaasaan iga soo ilaabay. Waxay tiri iigu yeera, waa loogu yeeray. Allah, gabadhan waxba ma oga dee, waa iska maskiin. Meesha laga halka lagala qaaday dhibaatada, halka yaa sixray ilaa hadda ma ogaa. Yacni waqti badan baa kasoo wareegay. Waa loogu yeeray, markaasay ku tiri, allah hiblaayoy, waan yacni ka xumahay dhibkan ku gaaray, xanuunka sariirta aad la saarantahay waa ka xumahay. Yacni qof caadi ayay usoo booqanaysaa. Almuhiim, nolosheeda dhan inay iyada ka dambeysay baaba oo loo geystay kama warqabto. Iyadaa isku sheegtay, iyada ayaa isku sheegtay oo tiri, aniga rafaad baa haysta, way aragtaa, dhakhaatiirta waxba kaama qaban karnay dheheen, arrin sir ah oo muddo fara badan kaa qarsaneed baan rabaa inaan maanta kula wadaago. Waxay tiri, maxaa dhacay? Maxaad rabtaa? Maxaa ii sheegaysaa? Maxay tahay sirta intaasoo sano yacni aanan ogeyn? Markaasay ku tiri, ninkayga maalinkii aa guursatay ayaan anigu ku xaqstay, ku xastay, ku xaqday oo xasad iyo xaasidnimo iyo yacni ii sheegay inaan ku dhibaateeyo ayaan go'aan ku gaaray. Aniga ayaa ka dambeeyey in minkaaga lagaa tuuro maalin iyo maalin, maalin heblaaye, ma xasuustaa maalin noocaas noocaasa noo timid oo casuumad kuu samaynay oo gabadheeda ku guriga kuugu timid oo ku tiri hooyaa ii sheegay ku casuumaysa, annaga maanta maalinta heblaaye ku casuumayna, ma xasuustaa? Haa, aniga ayaa guriga waa hortiisa markaad soo maraysay wax kuugu dhigay, markaad guriga soo galaysay kuugu shubay, aniga ayaa qaxwada wax kuugu daray, aniga ayaa sabab u ahaa minka in lagaa tuuro, aniga ayaa sumcadaada sabab u ahaa tii badash, yacni sumcadda kaa xumaysay oo magaalada kuu gelisay sumcad darro. Aniga ayaa sabab u ahaa inuu ninkan ku furo, aniga ayaa beenta sameeyey ahayd heblaayo, yacni isheegay sixirooley weeyaan, aniga ayaa sameeyey arrintaa oo ka dambeeyey, sixirkana meeshaas aniga ayaan geliyey, been ayay ahayd, waxaa rabay siduu ninka kuu furo. Waxaas un ayay u sheegtay. Markaasay intay qaracantay ee qaracantay ee habaartay ee habaartay, way u qaadan weyday. Ma adigaa sidaan ahaa? Ma adigaa ka dambeeyey? Ma adigaa noocaan ii galay? Ma adigaa noocaan ii galay? Markaase waxay tiri, intay qaracantay ee habaartay ee waxay ku tiri, ilaahay naxariistiisa ha kaa fogeeyo, ilaahay naxariistiisa ha kaa fogeeyo adduunyadan iyo aakhiraba.
Ilaahay naxariistiisa ha kaa fogeeyo. Iyadoo sidaa leh oo habaartamayso oo tanna ay baryootamayso oo leedahay, "Naa i cafi, naa iska kee cafi, naa waad ii jeedaa sariirtaan saaranahay, naa dhimashaas u socdaa, naa waa dhimanayaa, naf iguma jirto, naa cadaab baan maray, naa adduunyadan wax laygu tusay, naa iska kee cafi." Iyaduna ay habaarayso, iyaduna ay habaarayso ayay albaabka ka baxday. Markaase waxay tidhaahdaa tan miweyntia, waxay tidhaahdaa naagta gabadha islaameed sixirtay, "Allamaan iska dhinto oo lay aaso, intaan kuu sheegi lahaa, intaan kuu sheegi lahaa inaani ka dambeeya noloshaada, inaaniga ku sixiray, intaan kuu sheegi lahaa, intaan maqli lahaa habaarkaada. Allamaan iska dhigto, iska dhinto, mar hore lay aaso, godgalo. Alla waan balanbalay, alla waan iyadoo leh tanna sidaa leh, tanna leh, Ilaahay kuma naxariisto, naxariistiisa adduun iyo aakhiraba Allah kaa fogeeyo, kumana cafinayo, dhibaatada i gaarsiisa Ilaahay unbaa og. Halkaas ayay qisada noogu dhammaatay, asxaabtii. Halkaas ayay qisadani ku eg tahay. Iska ilaaliya dulmiga, sixirnaba warkiisaba ha soo sheegina, iska ilaaliya. Aad baana ii salaamayaa. Waa shirki bilaah, waa adigoo waxa weeyaan wax aad iyo aad u xun weeyaan sixirka. Ilaahay baa u shariik yeelaysaa. Dulmi aad iyo aad u weyn waaye, iska ilaaliya, waa camal shaytaan. Asalaamu calaykum, bye.